Weliba magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Geekla ka gebagabeeyey shir muddo 2 maalmood ee darari xildhibaanada lamada gol ee baarlamaanka Soomaaliya ka matalow bulshada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo xildhibaanadii oon kamaga dareen shirko ku taladowka ayo bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya inta badan diiradda ka saareen walyaabo iyo dowladda federaalka Soomaaliya kukumogan sida awood qaybsadowka dalka iyo 4.5 ka. Intiisu dareeray shirkaasi ayaa weliba diiradda ka saaran xildhibaanada walyaabo iyo dowladda Soomaaliya kuwadda xagga reer Koonfur Galbeed, kaasi oo eh awood qaybsadowka dalka amaba 4.5 ka. Weliba laa ku saaray shirkaasi war murtiideed oo ka kooban qodobo dhowre, kaasi oo akhri xukuumadda xildhibaanada meelasay ka shiraay waana kumada lamada gol ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya.
Ka tashiga xildhibaanada labada gole ee Beelaha Digil Mirifle wuxuu ugu baaqayaa bulshaweynta Digil Mirifle inay muujiyaan isku duubni una istaagaan sidii ay u soo ceshan lahaayeen sharafkooda, karaamadooda heer qaran, heer bulsho iyo heer deegaan, wadajirna loo wajaho xalinta xaaladaha cakiran ee uu deegaanada Digil Mirifle ku sugan yahay. Nambar 5, shirweynaha ayakatashiga xildhibaanada labada gole ee Digil Mirifle wuxuu ku baaqayaa in si deg deg ah loo joojiyo colaadda ka aloosan Laascaanood, ayna colaadda ka aloosan Laascaanood, dhinacyada ay diriirtu u dhexaysana ay isugu yimaadaan gogol nabadeed. Gunaanudka shirka. Shirweynuhu waxa uu isla gartay in haddii la fulin waayo ama la dhagaysan waayo go'aanada ama iyo baaqyada beelaha Digil iyo Mirifle, ay qaadan doonaan go'aano masiiriya, kaasoo lagu gaari doono shirweyne lagu baaqay tallaabada hoos ku xusan. Shirweynaha waxa uu ugu baaqayaa qeybaha kala duwan ee bulshada beelaha Digil iyo Mirifle, sida xildhibaanada labada gole, wasiirada, siyaasiyiinta, hogaamiyaasha siyaasadeed iyo hogaamiyaashii hore, aqoon-yahanada, qurba joogta, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, haweenka, bulshada rayidka inteeda kale, in si deg deg ah loo qabto shir aayakatashi ah oo guud, kaasoo beelaha Digil Mirifle ay ugu tashanayaan aayahooda kuna gaarayaan go'aano masiiri ah. Shirkaas waa in la qabtaa muddo 6 bilood gudahood ah oo ka bilaabanaysa maalinta uu warmurtiyeedka soo baxo, waana maanta. Halkudhigga shirka: nabadaa naasla nuuga leh.
Shirkuya weliba usahay kinkoreyti oo weeldhadan baarlamaanka Koonfur Galbeed ka matalow dowladda dhexe, manka koriyo weliba manka hoos, walinayo sheegana intiisan hayna shirkii inka dambooyi ilowsay kiinka horreeye. Bulshada Koonfur Galbeed madilan fiiri awoodgeebsadowka ee dowladda dhexe yo weliba yo inahaanoyo eedanka dulman markii lan fiiri dhinigi iyo awoodqeybsadowka oyo shaleela ka koobay baarlamaanka ama baafayeenka baarlamaanka. Xubno kale inkasa saray dowladda oyo ku midayeen sida madaxweynaga weliba iskule beelo kale ee Soomaaliya.